Micnaheeda erey kasta oo la arka laisuma barbardhigayo, waxaa jirta ereyo u gaar ah oo maaragtay loo adeegsada. Af wuxuu ka kooban yahay ereyo asal ah iyo wuxuu ka kooban yahay erey uu soo orgaday. Marka af Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay ereyo asal ah oo sida maaragtay xubnaha jirka iyo waxyaabaha degaan walba laga helayo. Waxaa ku soo kordhay ereyo maaragtay, maxaan ku yidhaahdaa, diimeed. Markii diinta timid wax badanaa ku soo kordhay. Wejiga saddexaad waxaa ku soo kordhay markii gumaysiga yimid iyo, maxaan ku yidhaahdaa, teknolojiyada cusub iyo xadaaradda madaniga ah oo maaragtay waxa hadda aan hayno microfon aan leenahay, raadiyo iyo wax la mid ah. Saddexdaas marka labadan dambe laguma saleeya, waxaa lagu saleeyaa kuwa asalka ah oo af walba leh, kuwaasoona waxaa lagu magacaabaa ereyada aasaasiga ah, 200 ama 100 ah, basic vocabularies af shay lagu yidhaahdo. Kuwaasaa la isugu barbardhigaa afafka. Marka af Carbeedka haddii loo barbardhigayo af Soomaaliga, wax waa wadaagaan, laakiin waxaa ka badan tiro ahaan waxaa la rameeyaa marka statistic ama maaragtay celceliska, waxaa badan inta aan la wadaagno dadyowga kale deriska ah Geeska Afrika degan oo hadda la isku yidhaahdo Kushitikada ayaan aad iyo aad u wadaagnaa. Maxaa ka mid ah? Madaxa, sanka, afka, maxaan ku yidhahdaa, gacan, lug. Waa waxyaabo ummad walba leh, ergasho ma soo galaan. Kuwan haddaan u barbar dhigno Carabiga aad iyo aad ay u fog yihiin, laakiin afafka kale, Oromada iyo Cafar iyo kuwaas, madax madax wax u eg ay yidhaahdaan, sanka sidaa oo kale, il waa sidaa oo kale. Taa micnaheeda maaha yaan la ii eegin dhinacaas maaragtay inaan Oromo soo jiidayo yaan la ii malaynin, laakiin waxaa la rabaa cilmiga wixii macquul ah in la sheego xaqiiqda ah oo aan Carab ka fogeynaya Oromo u jiidaya ma aha. Oromo Soomaali ma aha, Soomaalina Oromo ma aha, laakiin wax bay wadaagaan asal ahaan. Marka Kushitikaa la isku yidhaahdaa. Saddex arrimood ayaan isku xirayaa marka oo aan maaragtay aan u cuskanaya raadka isirka Soomaaliyeed. Waa aragti kow horta afafka aan ku hadlayno, yacni waxaanu la wadaagna Geeska Afrika aan niri. Haddii la isu barbar dhigo haddana inta Geeska Afrika degan markii laga saaray afafka Ethio-Semitic la yidhaahdo, Amxaariga iyo kuwa kale, Harariga iyo Guraaja iyo maarata wax la mid ah, Tigree, markii laga saaro, ilaan kuwaas gadaalay ka yimaadeen Geeska Afrika waxaa deganaa nimanka Kushiitikada ah. Marka la isu barbar dhigo waxay ka soo hayaameen xuduudda la yidhaahdo Suudaan iyo Eritrea, oo qolada meesha degan hadda Beja la yidhaahdo. Marka afar kooxood, marba koox ayaa meel ku haraysay. Beja meeshaasay ku hartay, qolo kale, qoladii labaad Agaw la yidhaahdo, Eritrea iyo Jabuuti meelahaasay degtay, waa Kushiitikada dhexe. Midda bari hoosay usoo degtay, maaragtay taagaga maaragtay Ethiopia highlands ayay maaragtay meelahaasaa lagu qiyaasaa. Kadib ayay maaragtay Geeska Afrika Cafar iyo dhinacaasay aaday, Oromada dhinaca kale, Soomaalidana geeskan ay soo aaday, kuwana ilaa Kenyay gaareen. Tan waa aragti cilmi afeed oo anigu aan lahayn oo hortayda la baaray. Marka waxaan isku dayay marka aragtiyooyinka kale ma isqaban karaan. Waxaan arkay niman maaragtay taariikhyahan ah, badanaa ajnabi ah, oo isku taclajiyeen Xoolaha Africa xagguu ka yimid, xoolaha intee asalkoodii? Waxa ay isku raaceen in Mesopotamia, oo ah meesha hadda Ciraaq degan, halkaas ay maaragtay ka yimaadeen Africa, saasay ku soo gaareen, gaar ahaan lo'da, ariga iyo fardaha. Geela gadaaluu ka yimid, maaragtay qarnigii koowaad meelahaas oo kale oo Baabalmanda uu ka soo degay. Marka goormaa waaye? Waa kumanaan 6000 ka badan. Waxaan aadaynaa marka Mesopotamia, waxa meeshaas ay deganaayeen ilmihii reer Xaam, meelahaas inay deganaayeen Xaam, Saam, Yaafid. Reer Xaam, Xaam waxaa ka soo farcamay Misr, Berber iyo Kush. Saddexdoodiiba meeshay ka soo tageen. Waa qolo kalo iyadana fikrad kale haysata, anthropologista ah, kuwii hore taarikhyahanay ahaayeen. Waxay leeyihiin ayagana nimankan iyo xoolahoodii, xayawaankoodii meeshaasay ka soo hayaameen ilaa ay ka yimaadaan Sinai. Masar markay yimaadeen, deegaanka Masar, qolada Misr la yidhaahdo meeshay ku hartay, Berber kuwa la yidhaahdona waqooyiga Africa ay isku fidisay, Kuushna Geeska Afrika uu soo aaday. Aragtidan waa aragti niman oo anthropologist ah. Labadaa fikradood iyo tii cilmi afeedka ayaan isku dayay inaan isku xir, bal isku xirmaaya. Haddii Kuush inta ay soo aadeen, af ahaanna dhinacan Kuush ay degan yihiin, nimanka cilmi afeedyahanada waxay ku ekeysiiyeen ilaa Beja, meesha xuduudda inay deganaayeen, ma sii wadin meeshay ka yimaadeen. Marka aniga waxaan isku dayay, waxaa la sheegaya dadkaa ka yimid Mesopotamia iyo xoolahoodii, bal raad ka raadi Mesopotamia. Mesopotamiana waa ogtihiin, waa xadaaradda ugu qadiimsan ee lahaaya raadkoodii, oo la yidhaahdo xadaarada maanta oo maaragtay lagu naaloodo dadkii bilaabay garaangar iyo beer abuur iyo far la qoro meeshii ka bilaabmeen. Marka nimankaas farahoodii derbigay ku qori jireen, waa sidii kuwii Masaarida ayaa ay suurtowday in maaragtay la ogaado. Waxaa la sameeyey marka qaamuusya oo YouTube-yada aad ka helaysaan iyo buugagaan helay oo Rooma ka helay. Wixii marka aan baaray xoolihii, bal fiiri baan waxaan arkay reer Sumeyriyiin oo 4,000-6,000 ka hor, waxaan u malaynayaa dhalashadii Ciise. Adiga waxay dhihi jireen idaha, waxay dhihi jireen udu iyo ido ma kala foga. Haddii maaragtay qolo kale oo ka dambaysay Acadian la yidhaahdo, ayadana iyagana lo-da waxay dhihi jireen lu ayay dhihi jireen. Sidaa oo kale Sumeriyiinta lo-da waxay kale u yaqiineen giir. Soomaalidana gabayadooda waxaan arkay in giire miya ayaa jira, xataa qabaa'il waxaa jira loo kala saara noocaas ah, gabayadana waa ku arkay. Marka astaamahaas waxay ii iftiimiyeen bal meeshan maxaa ka jira, maxaa ka jira. Markaan sii waday qaamuuskaas waxaan arkay xataa in ereyo kale aan wadaagno. Oday, nimankaa oday waxay dhihi jireen ninka hogaamiyaha ah oday. Soomaalidan yaa u oday ah meesha? Maya, duq, raalli ahada, duq yaa duqa, duqa magaalada hadda la leeyahay ninkaana u duqa ah, waxay u yaqaanaan ninka hogaamiyaha ah. Waxaan arkay bir, biray leeyihiin, birtii ah. Aduu ereyo fara badan hadda aanan soo koobi karin ayaan arkay oo Soomaaligii la wadaa. Waxaan idhi Carabtoo intaan noo jirto walaalaheeni, albaqara maxaan u dhihi weynay? Alghanam ama maaragtay wax u eg maxaan u dhihi weynay? Marka taa waxay itustay in ay wax ka bilaaban yihiin xoolaha meesha ka yimid. Marka kuwaan iyo arrinta kushiitikada afka ahayd waxaa ii suurtagelisay, ii iftiimisay inaan isku xiri karo oo macquul waaye, iskama hor imaanayaan.
Marka meeshaa dadkii ka yimid ma ahayn Soomaali markaas, waxay ahaayeen ilmihii Xaam, Kuushay ahaayeen. Waa sii farcameen, qoloba qolaa sii dhalaysay ilaa Geeska Afrika la yimid oo Soomaalidii aan niri geeskaas halkaas ay soo aaday. Maxaan ku yidhaahdaa, marka Soomaalidii magaca Soomaali markaa lama yaqaanin waktigii uu soo baxay. Laba hayaan ayaa jiray ama waa ka badnaayeen. Qolo waxay tiraahdaa anthropologistiga ah, xoololeyda waxaa ka horreeyey niman ugaarsato ah oo iyagana meeshaa ka yimid ayaa maaragtay Geeska Afrika deganaa. Markaasaa xoololeydii oo haddee horar ah ee maaragtay nimankii ugaarsatadii sidaas ay shiiqiyeen oo ay xoogeen. Qolana waxay ka timid Jasiirat Alcarab, niman daaciyiin ah, diinta Islaamka faafinaya iyo ganacsato oo xeebaha ay deganaayeen. Xagga koonfureedna labada webi waxaa deganaa asal ahaan dad reer Bantu ah oo hoos ka yimid ay deganaayeen. Afartan markaa qowmiyadood ama bulsho oo xirfadahoodii kala duwan ayaa Soomaali isku noqotay. Marka waxaa la isweydiinaya, Cabdallow, say isugu imaanayaan oo Soomaali ku noqdeen oo hal af ay uga hadlaan oo qaabkoodii isugu ekaaday oo diintoodii Islaam wada noqotay oo dhaqankoodii isu dhadhowaaday, isweydiin mudan. Tiina markaan u dhabagalay waxaa jirta markaa, maxaan ku yidhaahdaa, afar arrimood ayaa kaalin weyn ka qaatay isu keenta ama isku milanka bulshada ahaan oy u midoobaan, ku midoobaan dad ahaan ee ma aha ku midoobaan fikrad sida haddaba aanan ku midowsaneen. Marka kow waxay ahayd dhinaca waqooyi markii laga bilaabo Gaalkacyo wixii ka shisheeye, meel waxay ahayd maaragtay dhir lehoo oo biyo iyo baad leh, togagaas webiyay ahaayeen. Marka Ibnu Idriis iyo Carabtii meesha maaragtay sahminaysay waxay ku sheegi jireen meeshaas in meel biyo lehoo doog leh, laakiin abaaro badan ayaa isku habsaday oo dabajoog ah. Waa la soo qaxay, geelyaa lala soo qaxay, koonfuraa loo soo qaxay. Muuse Galaala weligay inuu dhihi jiray oo macallinkayga ahaa, weligiina ma aragteen cid Beledweyne ka tagto Hargeysa xaggeeda xoola u qumaysan ma jirin, weligeeda koonfurley aa loo soo socday. Marka geedigaas oo maaragtay Soomaalidana waxay tiraahaa asalkeeda qaamuuskii Yaasiin ayaan ka dheegay, Soomaalida waa ab ogaa iyo abaari keento. Marka dad badanoo abaari keento koonfur ay usoo hayaameen. Labo, geela oo dhulalkaas maaragtay u adkaysan kara oo Soomaalidii u badatay markii dambe dhaqashadeedii, oo iyagiina biyo iyo baad raadis ah, iyagana aan meel istaagayn, aan meel dal u gaara aan lahayn oo mar walba hayaan ku jira, doorkii labaad ay ka qaateen. Marka aan leeyahay dooray ka qaateen, kuwa abaaraha keenay iyo kuwa geela maaragtay keenay waxay ku milmeen ama ay iskaashadeen qabaa'ilka meesha looga yimid. Marka ma aha qabiil dhan soo duulaya, laakiin reeraha u imaanaya, reerkana xoolihiisii iyo isaga si ay nabadgelyaha u helaan waa inay sheegtaan ama ku biirmaan qabiilkaas. Sidaasay ku galaan qabaa'ilkii ku darsamayaan. Geeljirayna saas oo kale oo geelihiisi si u badbaado sidaas uu meesha ugu darsamaya labadaas. Arrinta saddexaad oo door weyn ka qaadatay iyadana aanan yareen waxay tahay Soomaalida dhaqan wuxuu u ahaa, gaar ahaan raacatada, ee waxaa la yidhaahdaa guur shishe ama exogamy.
Labada waxaa jirta endogamy iyo exogamy af shisheeye lagu yidhaahdo, guur shisheeye oo wiilku ma guursan jirin gabar ka mida ah jifadiisii, wuxuu dhihi jiray ma walaashaydaan guursadaa. Marka guur shisha ayaa maaragtay taas waxay keenaysaa in qabaa'il islahayn ay isguursadaan, abti iyo adeer, sidaas la isdhexgalo. Tan afaraad waxay tahay in af Soomaaligiina markaas haddii sidaan la isu dhexgelayo, waxa laysku afgaran kara muxuu yahay? Waa af Soomaaliga oo maaragtay waa iska dawaa iskaga maarmay. Af Soomaaligii marka wuxuu noqday isagana midka ay isku afgartaan. Afartan arrimood ayaa mideeyey Soomaalidii, qabaa'ilkii maaragtay isku milmeen, oo qabaa'ilkeedan sida aad ka warhaysaan inta badan waa dad iskaashaday intooda badan. Ma aha kulligoodii wada dhalad ma aha. Haddii wax yar qaar aan ka sheego anoo layga xumaanaynin, yacni qaar waxaad arkaysaa hebel iyo sheegad, saddex Ciise iyo soo raac. Haddaan khaldanayo hal ii toosiyo. Maxaan ku yidhaahdaa Ogaadeenka waxaa la yidhaahdaa, Ogaadeen wuxuu u kala baxaa sida aan maqlay tol iyo maxaan ku yidhaahdaa tagoog. Marka tagoog waan garan karnaa nativeka inay yihiin kuwa dhashay, kuwaana tolow. Marka waa qabiil kasta markaan aaday waxaan arkay laba laba, saddexay u kala baxayaan. Marka mar walba waxaan yidhaahdaa oo soo gabdhihii Soomaaliyeed kiniinigii oo lagu kontaroolaya dhalmada may qaadan jireen laba labadan maxay yihiin? Wax kale ma ahe, waa laba qabiil isku darsamay oo isbiirsadeen. Marka Soomaaliyadan laba ay u kala baxaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, kuwa waxooda iska sheegta sida Dirta iyo nimanka maaragtay Digil Mirifle, waxooda waa cad yahay, dhiig iyo dhaqan ayuu ku leeyahay, Udub iyo Afaaf waxooda waa cad yahay. Laakiin Daarood iyo Hawiya caadadoodii waxaa u badan qofka markuu ku soo biiro neef lo ah ayuu qalaya, waana la dhaarinayaa inuusan mar dambe ciddiis ciddaas aan sheeganayn. Marka labadaa dabeecadood ay leeyihiin sidaas. Markaa buuggayga aad ka helaysaan iyagoo faahfaahsan, insha Allah.
Professore, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, si fiicanna waad u sharaxday. Sharaxaadaadii anigu shakhsiyan waxaan ka fahmay in sida dee laga yaabo inay ummadaha oo dhan yihiin, bulshooyinka oo dhan, inayna Soomaalidu hal awow ku abtirsanin, ay meelo kale ka kala timid. Saad sheegtayna qayb kolkii u horreysay qadhaabsi ahayd iyo qayb raacato ahayd iyo qayb beero qodato ahayd iyo qayb dadkii maxaan ku dhaha Carabta ee muslimiinta ahaa oo xeebaha iyo dadkii maaragtay magaalooyinka iyaguna yimid ahaa, intaasoo isku biirtay inay ka kooban yihiin baan u fahmay. Taasina Soomaalida gaar uma ahaan u malaynayaa. Waddan uu hal awow ku wada abtirsada adduunka ma jiro. Saan macnaha waa yaa dhici karta. Balse halkaa maxaad dhihi lahayd?
Abtirsiga waa jiraa, yacni abtirsiga wuxuu haddaan sii baaray saddex lakabaan ku arkay oo aanan islahayn. Qofka ugu abtirsi dheer afartameeyo wa. Marka afartameeyadaas waxaad arkaysaa 10-ka ugu koreeya waa Carabi, Samaale, markaad aad sii wadid Ihiil, Maxamed, Ugaar, hebel, ilaa Quraysh, Cali bin Abi Taalib ama maaragtay Abu Taalib ayaan gelayna. Kuwaas waa Carabi. Marka aad ka soo tagto hoos aad soo aadid lakabta labe, waxaad arkaysaa magacyo aan Carabina ahayn, Soomaaligana qariib ku yahay. Waxaad arkaysaa maaragtay Kombe, waxaad arkaysaa Gurgaarte, waxaad arkaysaa magacyo oo qariib ah, ilaa 10 ayaad tirinaysaa. Waxay aan la yaabay qabaa'ilkaas Soomaaliyeed si siman ayay toban tobankaas ay u leeyihiin oo cajiib ah. Waaqaa la gelaya, Waaqa marka waxaa haddaad fiirisid waa qarnigii 15aad, Axmed Gurey wakhtigiisa waaye, waa la islaamay, waaqiina waa la islaamiyey. Markaasaa Caabud Waaq aad arkaysaa, hebel Waaq, Ceel Waaq la leeyahay, waa ceelkii Ilaahay. Marka Waa badan yihiin.
Jid Waaq baa xagga nagana ka jirta.
Cid aan lahayn waa ku yaryihiin. Hal qabiil aan arkay, intii kale waaqaas waa wadeen: Waaq Bari, Waaq Xili, Waaq Duraan, Waaq maaragtay. Marka waaqii wuxuu xiray 10kii afafkii qallafsanaa. Waxaa bilaabmaya marka Liibaan, Xasan, Cabdiraxmaan ilaa hoos laga gaaro Islaam iyo erey fahmaysid. Ninkan Geedi iyo Liibaan waa fahmi. Marka ani maxaa isu keenay? Aan idhi, waxaa la i yidhi magacyadan dhexda ah oo Soomaalida islaamnimadii ma ka baxday? Markii horena islaanay aheede, ma ka baxday? Maya, waa naaneys. Naaneys ha ahaatee, waxaan yidhi qabaa'ilkoo dhan mar may ku heshiiyeen barlamaan ay yidhahda, war naaneys aan ka dhigano 10kaas. Waa ii cuntami weyde. Marka yacni waxay tahay waa wax laysku kabay. Middaa kor waa mid laysku kabay. Waa jirtaa dad Carbeed inay yimaadeen. Dadka Carbeed ay yimaadeen islaamka ay keeneen, Soomaalida abtirsi ma aqoonin sidaa ila tahay. Abtirsi waxaa caan ku ah dadka la yidhaahdo Semitic, waa Carabta iyo Israa'iil. Banu Israa'iil ayaa adduunka caan ku ah. Abtirsi ma laheenoo markii la islaamiyey waxaa lagu abtirsaday ninkii islaamiyey ama ciddii islaamka keentay. Marka ani waxaan aaminsanahay yacni in Saylac ay yimaadeen faracii Cali binu Abi Taalib. Ilaa haddii waktigii Xabashada oo islaamka uu soo haajiray, Aksuum ah uu soo haajiray, Soomaali badan ay tiraahaa islaamka markaasuu gaaray. Aniga ilama ahee, markaas waxaa la sheegan lahaa yaa waayo hogaamiyihii markaas. Caqiil ma ahayn, Caqiil weligiisa ma imaanne, wuxuu ahaa Jacfar, soo ma ahayn, bin Abi Taalib ayaa la sheegan lahaa haddii markaana soo gaari lahaa. Laakiin Caqiil maxaa loo sheeganaa? Tiina markaan baaray, Caqiil ilmihiisii faraciisii saddexaad afaraad ayaa soo gaareen, iyagoo koox ah ayaa soo gaareen. Kuwii Caqiil sidaasaa lagu bilaabay ninkii islaamaba. Marka arrintan ma waxaan u raadiyey waxyaabo kale taageeray. Maxay tahay? Nimankaa Oromada ah waxaan arkay qaarkood iyagoo Faqiih Cali, Caliga xataa Ali si kale ay u sheegayaan. Niman badanoo Afrikaankan oo xataa galbeedka Afrika dad la islaamiyey oo Cali iyo Maxamed ay sheeganayaan, ciddii u keentay. Marka caado waaye, ciddii markaa keentay ayaa lagu abtirsadaa. Laakiin Quraysh sheegashadan waa maaragtay waa wax oo laiska jecel yahay. Mar walbana waxaan idhaahdaa ma xuma Quraysh, nabigeena suubanaa ayuu ka dhashay, laakiin inaan Qureyshan ku dhashay, Abubakar Sadiiqa waxaa ii ah iyo hebel inaan idhaahno, yacni janno laguma gelaaya. Haddii janno lagu gelaaya, Abilahab iyo Abijaahil yaa ka Qurayshan, kuwaasaa geli lahayn. Ina maxay ahayd aayaddii ahayd? Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ma aha carabukum.
Aad baad mahadsan tahay, professore. Professore, arrinta hadda hadalkii aad ka hadlaysay, waxaa dalkan hadda Etoobiya aan ku noolahay ama Geeska Afrikaba, sida muuqata waxaa ugu xoog badan laba qolo dadka dega, dadka Xamitiga la yidhahdo iyo dadka Semitiga la yidhahdo, Semitic iyo Xamitic. Marka labadaas markii la fiiriyo, Oromada, Canfarta, Soomaalida iyo qolyaha bariga dega, waxa weeye waa Semitiga. Waxaan jeedaa waa Kushitiga dadka ku hadlaan ujeedaa. Tigreega, maxaan ku dhahay, Axmaarada iyo qolyaha. Marka hadda hadalkaaga waxaa ku jirtay in Geeska Afrika ay usoo horreeyeen qolyaha Kushitika, afka Kushitika ku hadla. Aragtiyaha laakiin marar badan aan maqalo, laga yaabo inaan manaahijta lagu dhigo, waxa weeye Oromo population movement, Oromo oo socotaa timid, Soomaalida dhuldaaqsimeed bay ku timid.
Aragtidaad sheegaysa laakiin waxay sheegaysaa inay kuwaasi ka soo horreeyeen oo Geeska Afrika uga soo horreeyeen. Bal arrintaa maxaad ka dhihi?
Ha, ee laiskuma hayo yani in Kushitika Geeska Afrika ay ugu soo horreysay. Markay cilmi baariyaasha kale waxay leeyihiin iyagana Ethio-Semitic ayaa la yidhaahdaa kuwa kale oo Tigreega iyo wixii la halmaanay Ethio-Semitic. Semitikada nool waxay yihiin Carab iyo maaragtay Hebrew, Israa'iil iyo Ethio-Semitic. Ethio-Semitic marka waxay asal ahaan waxay ka yimaadeen Sayl Alcarab, Caram markii uu maaragtay burburay sadkii Yemen oo dhumeen. Marka mahmaha baa jirta Carbeed hadda aanan xusuusaneyn, tafaraqat alcarab min yani sayl alcarab. Hadda ma xusuustiye, kuwa aada ilaa Imaaraat, kuwa aada, kuwa Xijaas aada, kuwa meel, kuwana koonfuray soo aadeen. Kuwa koonfur soo aaday marka Yemen waxay ahayd dad xadaarada Carabta, dadkii uga xadaarad lahaa waaye, boqortooyay lahaayeen. Dadkii yimid waxay ku soo degeen meesha Agow deganeed oo ah meeshan maaragtay Eritrea iyo xeebtaas.
Lalibela meel la yidhaahda iyo Agowga hadda dhulkaasay degaan.
Agow, ha.
Agowga, ha.
Marka reer Aga waa soo dhoweeyey, iyagiya ayay maaragtay isguursadeen. Waxaa kaloo jira iyaga marka ay imaanayaan, iyaga iyo reerahoodii iyo caruurtoodii iyo boqortooyadooday la yimaadeen, xadaaray la yimaadeen meeshii. Markaas waxay ka abuureen boqortooyay ka abuureen oo dadka waa ka xadaarad lahaayeen. Sidaasay boqortooyadii maaragtay meeshay qabatay mooye waa looga horreeyey. Maababka xataa haddaa fiirisid hadda halkan idima tusi kara, yacni waxaad arkaysaa Abisinia korkaasay ahayd, intaa Tigreega meeshaa degan, intaa kale waa iska bannaan tahay. Soomaalina waxaad arkaysaa degaankan oo dhan ayaa ku qoran. Yaa sameeyey? Gaalaa sameeyey oo annaga nagama maaragtay nooma eexana, hadduu naga eexda mooye. Marka nimankan koytay ahaayeen, dadkani kusoo darsameen, iyagaa qabsaday, sababtoo ah waa ku celinaya dad xadaarad leh, dad far leh. Farta ay adeegsadaan si aad ka warqabtaan waa tii Ximriyiinta, lix xaraf ayaa oo lagu daray mooye intii Ximriyiinta waa.
Aad baad, professor, u mahadsan tahay. Kolkii hore waxaad ku bilowday inaad qaybta isirka aynu koobayno oo qaybta afka aad jeceshahay inaynu xoog saarro.
Waa ila tagtay.
Laakiin waxa weeyaan mawduuca oo aad u xiiso badan. Waqti dheer yaynu gelinay. Si fiicanna waxaan umalay in looga dhergay. Kolkaynu afka u nimaadno, bal afku jiritaanku inay ummadi jirto kaalin intee iyo midnimadeeda, af lahaanshaha ay af leedahay intee in leeg buu kaalin intee leeg buu ka qaadanaya?
Afka sidaa maaragtay dad badan ay hortayda uga hadleen, khayr Allah siiye Sheekh Mustafa si fiican uga hadlay. Afka waa waxyaabaha isku xira ummadda Soomaaliyeed. Ila ninka Soomaaliga ah iyo ninka Tigreega ah qaabkooda lama kala garanayo. Haddii qaab la yidhaahdo, jazaak Allah khayr. Bismillah. Qaab haddaan nidhaahno, Soomaalidu waxay la wadaagtaa maaragtay Kushiitikada iyo xataa Ethiosemitic ayay la wadaagtaa. Marka qaab laguma noqonayo Soomaali. Haddii la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, cunto la cunaya, canjeeraan cunnaa, Amxaarada waa canjeero waa cuntaa, laguma noqonayo. Maxaan ku yidhaahdaa, haddii la yidhaahdo reer guuraannimo, ayaga reer guuraannimo waa yacni diin Islaam waa Soomaalida Islaam waay, Soomaali keliya ma ahe, ummad kaloo Islaam ah. Waxa keliya mideeya waa afkaas oo ah maaragtay Soomaalinimadooda. Fiiri, waxaa jira maxaan ku yidhaahdaa, niman Randiila la yidhaahdo oo degan, maxaan ku yidhaahdaa, Kenya.
Waa Soomaali dhuntay. 1974-tii buug aan ka qoray markaas ayaan arkay in maaragtay nimankaas Soomaali dhunti tahay. Soomaalidana hadda ay social mediaha nimankan maxay yihiin hadda la leeyahay, waa wax la ogaa. Marka nimankaas waa qabaa'il Soomaali oo isu tegay oo jifooyinkoodina ay yihiin, maxaan ku idhaahdaa, qaar waxaa waaye waa Dir, qaar waa maaragtay Hawiya, Raxweyn, Idagale ayay leeyihiin oo maaragtay dhinacay ka yimaadeen, Sayle, yacni magacyadooda. Calaa kulli xaal waa sheeko dheeroo hadda geli maaye. Islaan ma aha, laakiin islaan ma aha. Muslimnimadii waxaa waaye waxaa dhici karta inay ka carareen waktigii islaamka uu jabay, maaragtay. Marka islaamnimadana waa ka mid maaragtay soomaalinimada, afka iyo islaamka waay, walow aanan noo gaar ahayn.
Aad baad, professor, ugu mahadsan tahay. Afku marka waxa keliya ee isku keen haya waa afkaas weeye, yaan saan u fahmay.
Waa afkaas.
Waxyaabaha kale o dhan waa laynala wadaagaa, midabkii dad baa inala wadaago oon layna kala garanay. Hadda Soomaaliga iyo Canfariga kala garan maysid. Diintii waa laynala wadaagaa oo Oromi iyo Canfar iyo ummad kale. Marka Soomaalinimada waxaynu ku nahay waa af ummadaha kale kaga duwannahay waa afka, muhiimaddaasuu afku leeyahay baan yaan u fahmay.
Ka haddaan dhumino Soomaali mani.
Haddaana kaa weyno Soomaali ma ahaanayno.
Ma ahaninkaas Soomaali.
Sax weeye. Waxaan usii gudbayaa farta Soomaaliga. Waxaa la qoray, saad la soconno, 1972-dii. Far Soomaaliga qoriddiisa inta aan la qorin muddo waxaa jirtay 60-kii bay Soomaaliya xorowday oo waqooyi iyo koonfur labadii gobol ay isu tageen. 72-diina waa farta Soomaaliga waa la qoray. Intii xilligaa u dhaxaysay maxay lagu shaqayn jiray afka? Afaf dadka isu yimidna dee dad afaf kala duwan wax ku soo bartay oo dhaqamo kala duwan, gumaysiyo kala duwan ay haysteen bay ahayd. Marka muhiimad intee laeg buu af Soomaaligu u sameeyey dadkii Soomaalida ahayd markii afka la qoray?
Yacni waxtarka Soomaaliga tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa markii ay midoobeen waqooyi koonfur, hal dowladood ay noqdeen, ma ahayn ficil ahaan hal dowladood ma ahayn, sababtoo ah af ahaan koonfur waxaa la adeegsanaya Talyaani, waqooyina Ingiriis. Baarlamaanku wuxuu ku yaalaa Xamar. Marka wareegtooyinka waxay ku soo baxayeen af Talyaani. Marka Hargeysa loo dira, miiska hoostiisay gelinayaan, maba yaqaanaan, waa gartood. Marka amar ay ku soconaayeen male. Nidaamka waxbarashana af Ingiriisi ah xagga halkaana Talyaani. Nidaamka maxkamadaha waa kala duwanaayeen. Markaa laisugu yimid ayaa maaragtay waxaa la yidhi afkii waa laisku raaci waayey fartiisa 60-kii, ayaa wax aan samayno. Marka qeyb waxaa la qaatay dastuurka kii Talyaanigaa la qaatay, xagga maxkamadaha waxaa la qaatay kii Ingiriisigaa la qaatay. Arrintii iyadoo la isku wadwado waxaas ayaa waxaa dhacay inqilaabkii waqooyi 63 may ahayd. Askartii 61-dii inqilaabkii, askartii inqilaabka samaystay Xamaraa la keenay, maxkamadaa la saaray. Qaadi waxaa laga dhigay nin Ingiriisi ah, ilaa iyaga maaragtay shuruucdii lagu wareejiyey. Ninka oo maxaa la yidhaahdaa kan dowladda u dooda, xeer ilaaliyaha, nin Talyaani waayo, Talyaani ile meeshuu jooga. Maxaan ku yidhaahdaa, abukaataha ama qareennada Nairobiya laga keenay, af Ingiriisay ku hadlaayeen. Markhaatida waa Generaal Daawuud iyo Maxamed Siyaad iyo iyagana af Soomaaliya ku hadlaayeen. Intaas waa la kala tarjumaa, kan saasuu yidhi, kan kanaa loo tarjumaya, laisma afgarana. Xataa nidaamkii Talyaanigii iyo waxay iswaafaqi waayeen tii Ingiriisiga, buuqaa ka dhashay. Gebagabadii qaadigii Ingiriisiga ah nimankan bari uu yidhi, dowladdii kuma qanacsaneyna, ninkii waa la dhoofiyey, waa la saafriyey. Mushkiladaas marka waxay ahayd yacni isku af ay ahaayeen, ayna yihiin waqooyi iyo koonfur af Soomaali wa, isla markiina laysma afgaranayo.
Waa adeegsigaas maaragtay dhibaatadaas afafkaa shisheeye ayaa keenay.
Sax weeye.
Marka kacaanka markuu yimid, waa tii 72-dii lagu dhawaaqay. Markaas waaye marka Soomaali midowday, waqooyi iyo koonfur la is afgartay, xag waxbarasho iyo cadaalad iyo wax walba aayar aayar loo midoobay. Markaas waay. Ka hor waxay ahayd wax maaragtay
Jaantaar rogan bay ahayd.
Jawaan iyo dhar la isku talay.
Sax weeye. Arrintaasi waxay inoo muujinaysaa hal maxkamad ah kiis ka socday in afar af la kala adeegsanayo oo aan la is afgaranayn. Kani warqadda lagu soo dacweeyey ma garanayo, kani wuxuu wax ku difaacaya ka kale ma garanayo. Marka maantana waxaa weeye aniga iyo adeerkayga Kenya jooga iyo midka maxaan ku dhahay jooga Jabuuti, waxaan ku wada xidhiidhaynaa farta Soomaaliga ah baan ku wada xidhiidhaynaa oo namidaysa. Haddayna taasi jiri lahayn, sida ayna maxkamaddaasi aynan Yay ahaan lahayd xaaladdu.
Ay ahaan lahayd.
Marka waxay qoritaanka af Soomaaliga muhiimaddaasuu lahaa. Qoritaanka marka farta Soomaaliga iyada lafteeda dood baa ka dhalatay markii far Soomaaliga la qorayay. Doodaha ka dhashay waxaa ka mid ah aragti odhanaysa qoritaanka af Soomaaligu wuxuu ahaa diin la dagaalan oo carabid baa dadka laga fogeynayey. Aragtida kalena waxay leedahay af Soomaaligu iyo in waa af jira oo Ilaahay sameeyey, afafkii Ilaahay sameeyey mid ka mida weeye. Qoraalkiisuna maaragtay dee muhiimadda intaa leegan hadda ka soo sheekayna bay leedahay. Marka bal doodaas, haddii far Soomaaliga matalan carabi laga dhigi lahaa oo kale, Soomaalida carabnimada ma u dhowaan lahayd, ma u dhoweyn lahayd? Maxaad dooddaa ka dhihi lahayd?
Arrintaa yacni dood badanaa jirtay. 18 far ayaa maaragtay saa laga warqabo ayaa la soo jeediyey. Saddexay ugu firfircoonaayeen, midda maaragtay Cusmaaniya iyo midda maaragtay Laatiinka iyo Kadara oo isagana fartiisii door weyn ay lahayd. Marka ha la qoro markii la yidhi, waa laysku raaci waayey carabigii iyo Latiin ha lagu qoraa la yidhi. Marka hore guddiguu isku raacay, laakiin Latina waxaa la yidhi caatifa laadiina carabiga qaar ay rabeen, kuwana Cusmaaniya ay rabeen. Dowladdii awood ma lahayn. Marka waktigii kacaanka la gaaray, maaragtay sheekadu waa dheer tahay, waa ka warhaysaan. Calaa kulli xaal, maxaa farta Soomaaliga looga dhigay? Aan usoo gudbay maaragtay gunaanidka saddex arrimood oo kale. Kow, af Carbeedku wuxuu leeyahay 28 shibane, Soomaaligana wuxuu leeyahay 20, haddii hamsada lagu daro 21. Sideed cod ama xaraf ayaa af Soomaaliga ka maqan oo carabigu leeyahay, tha, gha, ta iyo wax lamida la wada yaqaan. Taas meesha iska dhig. Soomaaligii wuxuu leeyahay xaraf ama cod ga ayuu leeyahay. Ga'dana marka waa geela, waa galay, waa ciiddaa ka badan ga. Carabi ma laha. Haddaan carabiyeyno waa in saddex dhibiis dhibic aan hoosta aan ka dhignaa sidii dadyow kale sameeyeen. Kow, shaqallada markii la gaaro, carabigu wuxuu leeyahay saddex: kor dhow, hoos dhow iyo godin. Laakiin waxaa ka maqan labaa ka maqan Soomaaliya marka loo fiiriyo oo shan ah, oo ah maaragtay e iyo o ayaa ka maqan. Kuwii marka haddii la yidhaahdo labadan seen yeelaynaa, Soomaaliga waxaa ku badan marka ereyo badanoo oo ku kala duwan ooda iyo uuda, sida buur, boor iyo buur. Ha, jiir iyo jeer waa eydii waaye. Ka kale yacni maxay tahay? Waa buur iyo boor. Ha, buur iyo boor. Carabigiisee loo qoraa? Buur le loo qoraa, boor mu qori karta. Marka ereyo badan sidaa isuga eg Ciidda ka badan ayaa jira. Seen ku kala saari karna? Calaamado waa inaan u yeelna. Calaamadaha waxaa la yidhaahdaa diacritic linguisticada, dadka cilmi afeedka. Calaamadaha diacriticada waa yahay jiinkiina kuwaas haddii loo yeelo, shaqaladii kuwaa loo yeelo. Waxaa la isweydiiyey, waxaan u baahnaanaynaa teeb cusub, makiinad cusub. Waqtigaas teebaa la isticmaala, teeb cusub oo calaamadaha leh. Waa tahay, teebabkaasaan yeelaynaa. Kuwa hadda noo yaala waa iska xoor, waa inaan dalbannaa teebab oo noocaas ah iyo madbacad oo waxaas ku salaysan oo dhaqaalo u baahan. Hal mar maa la daabacaya? Maya, mar walbana dayactiraa loo baahan yahay. Markaasna dhaqaalo fiican lama haysan in macaawinaada lagu noolaa. Midda labaad, haddii loo yeeli lahaa astaamahaas loo yeeli lahaa, haddaan Australia aadayo, ma teeb inaan u qaato ilaa Australia teebkaas ilaa kama helaayo kaas. Haddaan Maraykan aadayo inaan qaato. Marka taasna ma aha wax practic ah, yacni ficliyan ma aha. Labadaa arrimood waxaa inoogu fududaa la yidhi, war waa kuwa noo yaalla iyo Soomaaliga waa iswaafaqsan yihiin, shaqalo kuma dareyna, waa ku jiraan, ga'dayna waa qabnaa, maan caatifo iska dhaafno, qaadano bahashaan ah. Ileen Carabi lama diidana, haddii Carabi la qaadan lahaa sidaas laguma caraboobayo. Ee Bakistan iyo Hindimiya qolooyin kale ayaa Carabigii fartooda ay ka dhigteen. Managa yaqaanaan diinta iyo Carabigii nimankaas farti ka dhigteen? U malayn maayo inay naga yaqaanaan ama naga dhow yihiin Carab ahaan. Marka farta laguma carabo. Midda kale, farahan aad u jeedaan alphabetka la yidhaahdo, faro waxa waa hieroglyphic, kuwa sawiro waaye. Alphabet waxa la yidhaahdo oo si qolaba si ugu dhawaaqdo, waxaa soo saaray niman la yidhaahdo Finishiyiin. Finiqiyiintaas waxay ahaayeen Semitic ay ahaayeen oo Carabaa lagu sheegaa. Tiya ayaa maaragtay Yurub ay qaateen, Griiga ayaa bedelay, dhinac kale u bedelay, nimankaa kale Carabtii iyo kulligoodii meeshay. Marka fartan hal meelay ka timidoo waa isku mid waaye, marka isku manbac waaye, dhibaato ay leedahay ma laha. Maxaan ku yidhaahdaa, tii ay ahayd aayaddii haddaan xasuusanahay maxayd? Waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanukum ina fi dalika laaayaatin lilcaalamiina. Ilaahaaba noo sheegay afkiina kala duwan, ma dhihin Ilaah afkiina Carabiga ah bedelina, nama dhihin. Marka dadku ku doodayo gaal laguma noqonayo far ee caqiidada Carabina waa la baranayaa, tanna maaragtay waa badanay noo fududaynaysaa.
Aad baad umahadsan tahay, professore. Waxaan u fahmay kolkii farta la qorayey waxaa la yidhi far aqbalaysa qalabkay noo yaalla ee dowladihii markaayna xukumayey ee Laatiinka isticmaalayey. Haddii kale waxay noqonaysaa qalabkaan haysanoo dhan inaan bedello. Xilligaana dee waxaa laga yaabaa inaan laba heli karayninba kuwa haddii Carabi laga dhigi lahaa, teeb Carabi wax ku qoraya inaan la heli lahayn ama inaan la soo iibsada ay dhaqaalo badan dowlad cusub oo markaa oo calaamada gaara leh. Saasaan u fahmay yaa loo doortay Laatiinka. Professor, intaanan su-aasha u dambeysa u imanin, hadda af Soomaaliga dhibaato badan baa haysata. Luuqado kale ah inta badan la isticmaalaa meelaha Soomaalida, dhulalka Soomaalida inta badan laga isticmaalaa. Marka dhibaatooyinkaas af Soomaaliga haysta, kulley waanu iman doonaa, buug baad ka qortay sidii xal looga gaari lahaa. Ma is leedahay af Soomaaliga hadda la qoray wuu ku filan yahay, mise maxaan ku dhahaye waxbaa ka dhiman? Midda labaad, waxaa jira dad badan oo yidhaahda af Soomaaligu af aqooneed maaha. Maxaad ka dhihi lahayd oo af Soomaaligii, maxaan ku dhahaye, haddaan ruuxa inta badan hadda dadkeenu ama Carabi ama English bay wax ku akhriyaan, haddaad buug af Soomaaliga u keento qaar badan waxay ku odhan af Soomaaligu af aqooneed maaha. Marka waxyaabahaas maxaad u aragtaa xal? Waa su-aasha haddaan soo koobo.
Soomaaligu mu dhammaystiran yahay mise in dib loogu noqdo u baahan yahay? Af Soomaaligu af aqooneed ma aha? Labadaa maxaad ka dhihi lahayd? Af aqooneed.
Aqooneed ma
Haa.
Taas waxaan u malaynayaa Sheekh Mustafa ayaa ka jawaabay, isagoon linguist ahayn aada u dadaalay. Adduunka ma jira af aqooneed ee ummadda ayaa afkeeda ka dhigaysa af aqooneed. Af walba wuxuu hodan ku yahay deegaankiisa, sida af Soomaaliga wuxuu hodan ku yahay miyiga. Magaalada markaan nimid, waataa hadda meesha deegaanka aan joogna, wax Soomaali la yidhaahdo 3% ama 4 wa. Waxaa horteena yaalla miis, kursi, microphone, computer, camera. Marka kuwan waxay maaragtay hodminayaan, kabayaan afka. Afkana ee dadkiisa ayaa kobciya. Waxaa la yidhaahdaa modernization, casriyeen. Waxaa lagu casriyeeyaa in erey bixinno loo yeelo. Soomaaligana wax ugu fudud erey bixinno yacni waa dhif waaye. Waa horey, waa tii loo sameeyey erey bixinno badan, laakiin waxaa la rabaa rabitaan ayaa inaga maqan. Soomaaligana intii uu qornaa 72 ilaa 90-kii, xawaaro wuxuu ku socday oo midaysan oo aayar aayaroo u midoobaye. Cid isku haysata male, cid le ma aragtay lahjadeedii lama qorin iyo kan ma ahe. Cidaa lahjadeedii ee maaragtay qalin ku xoogtay, waa la isku raacay. Burburka markuu dhacay, waxaan xasuusanahay ilaa 5 sano, 10 sano Soomaali waa meelaa la iska dhigay. Yurubta markii la aaday, afkaas dadkiisi dagaalka badan. Waxaan xasuusanahay habar Itaaliya aan ku arkay 91-dii ayaa ilmaheedii ayaan la hadalnay: "Waryaa, magacaagi intee ka timaada?" "Waar naga daa afkaas iyo balaayadiisa, naga daa." Waa lay canaantay. Marka afkii naftiisii wuxuu noqday eedaysanuu noqday oo waa la nacay. Laakiin 10 sano ka bacdi, Soomaalidii oo kala firidhay, kii joogay Sacuudiya iyo midka Ingiriiska jooga iyo midka Jarmal jooga, hadalka waa laisla hadlaya, laakiin maqaal in la qoraal raba, siyaasadaa la rabaa in laga hadlo. Soomaalidu iska war badan tahay, ama maaragtay waraaqa la isu qoro, afkee lagu qoraa? Midka Sacuudiya hadduu Carabi ku qoro, kan Ingiriis muxuu ka yaqaanaa? Kan Jarmal muxuu ka yaqaanaa af Ingiriis? Yacnii baahi waxaa timid war isgelin. Waxa keliya markaa uu muuqdo wuxuu noqday af Soomaaliga. Markaasuu dhashay waxa la yidhaahdo websiteyo, walow markii hore qabaa'il ay ku bilaabmeen. Websaytyadaas baahiya keentay in la isla hadlo ayaa keentay. Marka dadka dhahaya maaragtay af oo cilmi ma aha, maaragtay waa wax annaga fikirkeennii oo wax yar ka hooseeyey sida caadiga ah xagga cilmiga afka ah ee waanan ogeyn, laakiin waa la cilmiyeeyey oo waa tii madaaristoo dhan laga dhigayo af Soomaaliga, erey bixino loo helay. Maaragtay dhalinyaro kheer Allah siiyo oo miyi ku koreen, magaalana wax ku barteen, erey bixino badan sameeya, aad iyo aaduu u socday. Marka hakadaa dhacay erey bixinada. Dhibaatada kala dhacday waxay tahay cid walba waxaa dhacay anarkiya waxa la yidhaahdo, cid walba siday ila tahay ayaa loo qoraya. Dhallinyaro oo aanan helin fursad ay ku bartaan af Soomaaliga, iyagana teleefanadaas iyo waxaas ay ku barteenoo sida haddaa la sheegaya, see tahay s sata ha miya, waa garan waaya ayaamihii hore ee lasoo gaabinayo. Marka dhibaatadaas iyo caatifa, maxaan ku yidhaahdaa, lahjadeed oo aniga aan u bixiyey lahjad ku dhiigle, qalin ku dhiigle le ma ahe, lahjad ku dhiiglena waa soo baxay, ilaa qabiila soo baxay oo waa lisnacay. Marka afkii jahawareeraa galay, nin walba sibuu wax u qoraaya, lismala. Waxaan arkaya telefishinada intaa ka sokow xarfihii laba laamaayo la khaldaayo, higaadii la khaldaayo, af Soomaaligii oo maaragtay iska jacbur yahay. Laakiin aayar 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 ma quusan. Waxaan arkay in maaragtay sidii la dhaamo, qadarintii afka, tixgelintii afka ay kobocday.
Afkii wax yar midoobay, laisfahmay weli, laakiin waa madax adeegyaa jira. Ninba sibuu wax u qoraa oo wuxuu leeyahay aniga sidaas, nin walba caalim uu noqday. Waa dhibaatada Soomaalida haysata. Marka qoraalladii waxaan arkay in si la isu waafajiyo ama habsocodkii midaynta oo hore u jiray si geedi socod hore loo wado, ayaa waxaan isku dayay in qaarkood wixii hore oo muran ka taagan xataa taa naftoodii aan keeno, war waxaan waa midoobeene aan meel dhigna, wixii qabyo ana anaa wax ka bilaabay. Buuggaana hadda aad sheegaysid ayaan ku soo aruuriyay su'aalo la i weydiiyey oo maaragtay iyo muran wax lagu murmaayo markaan arka ayaa marba maqaal qoraaye aan qoraayey ayaan halkaa aan ku soo aruuriyey. Marka waxaan rajaynayaa in qoraalkan la sii saxo, la sii kobciyo, hadday sax yihiinna ee wixii aan maaragtay aan soo qaraf qarafleeye la qaato, wixii kalena layska tuuro.
Professor, aad baad umahadsan tahay. Buuggan waa buuggan aan hadda gacanta ku hayo, waa buugga u dambeeyey ee uu professorku isku dayey inuu xal ugu helo dhibaatooyinka ku dhacay haysta hadda af Soomaaliga. Buugga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Habdhigaalka Af Soomaaliga Guud, Midayn, Horumarin iyo Casriyeyn ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu yaallaa maktabadaha hadda bandhiga bugaagta ee magaalada Jigjiga. Sanadkanuuna soo baxay, waa buug cusub. Marka cid kasta oo doonaysa inay af Soomaaliga casriyeyntiisii iyo isbeddelkii iyo maxaan ku dhahay su-aalahaas ku taagan ee xagga luuqadda af ama afka ay u baahato, waa halkaasay ka heli karaysaa. Gabagabadii, professor, hadda waxaan u furaynaa dadka ayaan su-aalaha u furi doonaa. Intaana soo xidhin, macallinkii waxaa nala jooga af Soomaaliga. Marka kolkii aad Soomaalida gobolladeeda soo martay, gobolka Soomaalida ama Jigjiga, isticmaalka afka iyo luuqadda Soomaaliga darajo intee leeg baad siin lahayd oo halkeen kaga jiraa?
Maasha Allah. Maxaan ku yidhaahdaa, nin la yidhaahdo Andriiski oo door weyn uu ka qaatay af Soomaaliga oo gacan uu siiyey guddiga af Soomaaliga ayaa 78-dii waxaa lagu casimay hotel la yidhaahdo Jubba, meeshii laga unkamay maxaa la yidhahda Somali Studies Congress, International Congress. Marka waxaa la yidhi meel fogaad ka timaadeen, raalli ahaada, waa la idiin dhibay. Marka shisheeyaa u badnaa, af Soomaaligana aaday u xiiseynayan, wax badan ay hore. Ninkaas marka ma iloobayo, wuxuu yidhi ceel biyo lahi ma foga. Macnaheed yacni af Soomaaliga waa baadiyaha dee, ceel oo 20 kilomitr xataa hadduuba og yahay hiigsanaya ay kama fogo, aada u jecel. Marka waxaan ku keenay waxay tahay imaanshaha halkan aan imaanayay shalay darad wax yar dhib baan la soo maray, anoo waayeel aan ororday, laakiin waa iloobay markiiba. Waxaa i ilowsiiyey waxa aan la kulmay runtii oo ah aanan ku arkin Soomaaliya gobolladeedii ha ahaadee meelaha kale aan tegey, oo ah af Soomaaligii meeshuu ku dhashay ayaa weli maaragtay macluul uu yahay, boorarkii weli af Ingiriisi uu yahay, maamulkii Soomaaliya waxaa la isku wadaa. Laakiin halkan waxaan arkay boorarkii af Soomaali ah, adeegsigii oo noqday af Soomaali, iskoolaadkii oo af Soomaali, intaanoo dhalinyaro oo ay danaynaysa af Soomaali. Runtii waa wax aad iyo aad farxad weyn oo ii gelisay. Umalihii hortayda joogtaan, laakiin maxaan ku yidhaahdaa tii la dhihi jiray mahmaadu aan si fiican aan u xusuusneen, sida wanaagsan aad inoo soo dhaweysan sharafta leh. Odaygii sheekadii maxay ahayd si fiican loo sooriyeeyo, la soo dhaweeyey oo aad iyo aad wuxuu yidhi ninyow si fiican ii sooriyeysee, laba mid: ma sidaadan kuu abaalgudaa mise meelaan kugu sheeg sheega? Wuxuu yidhi iigu sheeg sheeguu yidhi meel. Marka aniga abaalgud idiima hayo, meelo badana idinku sheeg sheegayaa.
Sheekada oo rasmiga maaha iyo Siciidoo isagaa isaxaya iyo dadkii la mid ah.
Professor, aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybta su'aalaha iyo wax ku biirinta. Qofka waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad wax ku biirinaysaan, qaarkiin aad su'aalaha haysaan ama isweydiin weydiimo aad haysaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan safkiiba aan safsaf idinku qaybiyo, 4.5 aan idinku qaybiyo. Midigta haddaan ka bilaabo, waxaan siin lahaa Macalin Maxamuud oo ah macadka af Soomaaliga ee Jaamacadda Jigjiga ayaan xaggan ka siin lahaa. Xaggan Dr. Faysal, xaggaana waxaan siin lahaa ninka koofiyadda xidhan. Saddexdaa qof ayaan kala siinayaa horta marka koowaad, kuwa kalena waan isku soo noqonaynaa. Lambar 1 waa Maxamuud, Ustaad Maxamuud. Lambar 2 waa doctoorka, lambar 3-na ninkaa koofiyadda xidhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa shir guddoonka iyo ustaadka Cabdalla Cumar Mansuur, oo runtii aan odhan karo marka ay iyagu joogaan waalidkeygii labaad baa jooga, isaga iyo ustaad Macalin Saciid. Aan marka xiga madasha sida qiimaha iyo qaayaha leh uga soo qayb galay ayaan salaamaya. Salaan kadib, waxaa nasiib u yeeshay in ustaadka muddo fog ka hor aan isbaranno. Taariikhda inuu dabaday soo daba maray iyo inuu iloobay mooyaane, 2011-kii ayay ahayd markii la aasaasay af Soomaaliga loo qaatay afafka xuduudaha ka gudba, oo guddigaasoo isaguna guddi gaara ahaa. Murtida markaan usoo noqdo, isagii Jaamac Cumar Ciise iyo ayay ahaayeen iyo Doctor Maxamed Daahir Afrax, Allah u naxariisto. Waan waraysi dheer la yeeshay. Mar labaadkii Jabuuti baan ku kulanno, geelu wax ka qorayay. Marka deegaankeenu qiimaha uu geelu qiimaha uu ku leeyahay baan wax uga sheego, xataa sheekadii hasha Garawo oon daraasaad ahaan kusoo samaynay ayaan ku wareejiyey. Inuu xasuustaan u malaynayaa Jabuuti bay arrintaasina nooga qabsoontay. Murtida markaan usoo noqdo caawa, midi waa iga talo oo dadweynahan uga faa'iideynayaa ee erey anarkia uu yidhi, oo dadku af Soomaaliga qofba sida uu u dhigo, qofba siduu u dhigayaa oo anarkia la yidhaah. Jaantay rogan bay yidhahdaan Soomaalidu. Tii halkudheguna waxay ahayd hal baan ku siiyaa mise hal baan ku idhaahdaa. Su-aalahaygaan usoo noqonayaa. Ustaad, ma jiraan, anoo ka doolaya daraasad lagu soo jeediyey Jaamacadda Jigjiga, gaar ahaan macadka iyaga, ma jiraan meel ay iska soo galaan ama iska soo gali karaan cilmi afeed ahaan af Soomaaliga oo Kushitig ah, weliba Kushitiga dhulhoosaadka ah, iyo bahda Sematigu meel ay iska soo gali karaan cilmi afeed ahaan ma jiri karaan? Sababtoo ah daraasaadkaasi wuxuu odhanayay, afka qalaad baa lagu soo jeediyey, interlinguistic relationship between Amharic and Somali. Mise annagunbay nala gashay oo isla doonanay? Waa su-aal. Su-aasha labaad, Farihii af Soomaaliga ee 18-ka ahaa ee lasoo dhigay, saddex waad sheegtay maqaalada qaarkood, laakiin afar baan ku arkay oo waxaa ku jirtay fargadabuursi ama Borama script bay afka qalaad ku lahaayeen, Gadabuursi scriptibana way lahaayeen, oo qoray, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdiraxmaan Nuur 1933-kii, in iyaduna kuwii soo dhowaaday ee markaa dooda soo gaadhay ay ahaayeen marka Cismaaniyadii iyo Kadariye iyo Laatiinka laga yimaado. Taasina maxaad ka leedahay? Ugu dambeyn, cilmi afeedka Soomaaligu inaanu dhammaystirnayn waad ka shanqarisay, ustaad. Ka bahda aga ahaana waxyaabo badan oo hadda inoo aan ka wada hadalnay laakiin iska qabiyaysan way jiraan. Maxaa uga qorshaysan aqoon-yahanka cilmi afeedka yaqaana in af Soomaaligii dib loogu noqdo si loo qabiyo tiro? Annagu ka macad ahaan mar baan isku daynay oo aan daraasad samaynay dhexda nagaga joogsatay odhanaysa sigibtirka af Soomaaliga, sigibtirka af Soomaaliga, yacnaa wax markuu dhexda ka liicsan yahay in la geejiyo oo sidiisii loo adkeeyo sigibtir baa la yidhaahdaa ama la simo. Marka sigibtirkaa waxaan ku soo qaadanay qodobo aad ka shanqadhiso, xarfaha labalaabmo oo kale. Hal qormo ayaa ka hadlaysa oo tidhaahda.
Ustaad, haddii aan kaa dhex galo, macnaha waa saddexdaa su-aalood baad u haysaa, saddexdaa su-aalood.
Aada iyo aad.
Ha, okay.
Waa mahadsan. Marka sigibtirka af Soomaaliga waxaan ku soo qaadanay xarfaha labalaabmo ayaa tusaale inoogu filan.
Sax weeye.
Oo xaqoodii aan sidooda loo siinin. Aad baa umahadsantihin.
Mahadsanid, ustaad Maxamuud. Waxaan microfoonka xaggan iigu soo wareeji. Maadaama xilli dambe lagu joogo oo Jigjigana aynu ognahay transportigu laga yaabo iyo gaadiidku inuu dhowaan oo adkaado oo horey Jigjiga ay u seexato, ha laynoo soo kokoobo su-aalaha, ruux waliba su-aasha toos in loo galo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn profesorka waan salaamaya, Allah barakeeyo. Runtii aad baan uga faa'iiday wax badan bandhigga uu soo bandhigay. Waxaana su-aalahay ku saabsan yihiin, runtii su-aalo badan baan ka qortay, laakiin ma saamaxayo waqtigu. Waa qodob ku saabsan isirka Soomaalida. Isirka Soomaalida intaan laga hadlin, inta badan dooduhu waa dood ku salaysan wijhatu nadar ama qof sida uu isagu ku qanacsan yahay, baxthi iyo baadhis markuu sameeyey kadib qanaacadiisii uu soo bandhigo ay inta badan u badan tahay. Profesor Maxamed Cabdi Gaandi, Allah u naxariisto, waa ragga aan filayo in badan inay ka hadleen, laakiin waxaa weli maqan labada ra'yi ee iska soo horjeeda inay halkaas soo wada fadhiistaan oo ay isu jawaabaan, kanina wuxuu sheega, kani wax ka yidhaahdo. Waxaan u arkaa oo doodani aanay marnaba usoo afjarmi karin waxaan qeexnayn Soomaaliyaa la yidhaahdaa, Soomaali yaa la yidhaahdaa, ma Soomaali wa-ayo, yaa Soomaali ah, goormay bilaabantay, ma isku wada siba meel bay ku wada aroorayaan mise way kala duwan yihiin? Qodobka noocaasi waa qodob u ah asaas u ah arrinkan in la fahmo. Qodobka xiga waxa weeye, isirku waa nasab, waa nasab qofku meel uu ku abtirsanayo, uu gelayo, ka soo jeedo weeye, ama ka dhow ha noqdo aabbihii, adeerkii, ama ka fog ha noqdee. Muxuu ku sugmaa, maxaase lagu diidaa? Waa laba iska soo horjeeda. Dadka in badan waxaan arkaa iyagoo ku mashquula muxuu ku sugnaadaa in badan, laakiin maxaa lagu diidi karaa? Shareecada Islaamku si xaggeebay dhigtay Qofka nasabka iyo meesha uu ka soo jeedo, sheegashada uu sheeganayo xagee bay dhigtay, maxay ku sugnaataa? Intaba shareecadu way ka hadleen. Imaamu Maalik raximahullah 179kii tirsiga islaamka ayuu dhintay. Hadalladiisii dhexalgalka waxaa ka mid ah: annaasu mu'tamanuuna fii ansaabihim, dadku iyagaa lagu aaminay nasabkooda iyo meesha ay sheeganayaan. Taasay culimmadu waxay ka qaateen shayga caanbaxa in dadka loo nabadgelinayo haddii wax waaqica khilaafsan aanu iman. Qodobada ay muhimka tahay in iyadana aada looga hadlo waxaa ka mid ah dhulku iyo meesha markaa la joogo miyay ka dhalanaysaa meesha qofku ka soo jeedo? Ishkaalaad badan baa ku imanaya oo dadku waxaynu ognahay Soomaalida meel kaleba intaynaan tegin 150 sannadood ka hor Soomaalidu meeshay deganaayeen iyo meeshay maanta degan yihiin farqi weyn baa u dhexeeya oo 150 sannadood ka hor. Waxaa kaloo iyaduna muhima in la baaro sheegashada Soomaalidu ama ay Carab sheeganayaan ama cid kale ay sheeganayaan goormo ayuu bilaabmay. Waxaa jira nasab aan laysku khilaafsanayn. Oday Daarood Ismaaciil la yidhahdaa inuu jiray layskuma khilaafsanaa. Haddii kale waxaa ka dhalanaysa dadkii oo ansaabtoodii la tacniyey. Nasabka qofka la tacniyaana nebigu gaalnimu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'isha kalena waa la mid. Haddii la yidhaahdo nasabka Daarood noo nisbo sheeganaya shakhsi jiray buu ahaa oo Daarood Ismaaciil la yidhaahdo, kaa marka la sugo waxay u baahan tahay taariikhdii ka dambaysay in la hayaa diraasa iyaduna u baahan tahay, xagguu ku noolaa, xagguu ku aasan yahay, xagguu ka yimid, waxyaabo badan. Anu markaa waxaan ku soo ururin lahaa brofesoorka aan ka codsan lahaa dood intan ka ballaadhan oo usbuuc iyo bilaba socota, laakiin shardigeedu uu yahay labada fikradood ama saddexda fikradood cid iskaga soo horjeeda inay toos u doodaan oo aanay noqon inta la dhegaysto marka dambena wakhtigu uu yaraado oo su'aalihii aan wakhti loo helin lagaga jawaabo. Intaasaan kusoo ururin lahaa. Baaraka allahu fiikum.
Aad baad doctor umahadsan tahay. Ninkaa koofiyadda xidhan. Magaciisana ha ku bilaabo markii mikrofoonka loo dhiibo.
Ya, saasa. Magacaygu waa Amiin Cabdilaahi. Salaamanid macalin oo maamusanid sharfanid intaad ka geysatay habdhigaalka af Soomaaliga. Anoo kusoo dhawaanayo.
Magac mar noogu celi.
Amiin Cabdilaahi.
Amiin Cabdilaahi.
Waxaa jira buug la qoray 1900 kuna qoran farta Laatiinka, una qoran sida hadda uu qoran yahay afka Soomaaligu, laguna soo bandhigay Mama Somali TV. Waxaa qoray nin reer Austria ah lagu magacaabo Professor Reinisch. Waxa uu ka qoray laba nin oo Soomaali ah, isagoo ka qoray habdhaqanka Soomaalida iyo dhaqanadooda. Qaabkiina waa loo soo qaatay.
Sanadka la qoray imisadii ba ahayd?
1900 oo buuraaya. Qaabkiina waa loo qaatay uu qoray isagu. Sow ma cadda in aynan qorin qoraalka af Soomaaliga ee aynu ka qaadanay ninka professorka?
Su-aasha un haddaad ku soo celiso.
Sow ma cadda inaynu ka qaadanay ninkaasi hab qoraalka far Soomaaliga?
Intan maad ka jawaabi mise? Ha, okay. Hay.
Bismi illaah. Marka hore Macalin Maxamuud aadaad mahadsan tahay ustaadii. Afafka Kushiitikada iyo Semitikada waxaa laisku yidhaahdo maaragtay Xamito Semitic ama Afro Asiatic, walow aniga aan jecleen Afro Asiatic. Greenberg ayaa u bixiyey 62dii, isagoo diin ahaan diiday, laakiin oo haddana aan ku dhaliilsanahay Afro Asia, Afrika iyo Aasiya dhan kuma hadlaa, waa laba qolo marka Xaam iyo Saam waay. Marka Xamito Semitic marka waa reer, micnaheedu waxaa waaye waa inay wax wadaagaan, ma noqon karaan isku reer. Reerkii marka bahow haddana sii yeelanaya markaas.
Iyadoo saas tahay, yacni waxyaabo badan ay wadaagaan waa jiraan. Ee waxaan mudnaanta koowaad aan siiyey waxay tahay wadaagga waxaa badan kuwa caalamka dhan loo adeegsada basic vocabularies-ka ah ayaa ku badan dhinacan ereyada asaasiga ah. Carabiga wax badan aan wadaagnaa oo Qur-aanka xataa ku jiro aan wadaagnaa, laakiin labay u kala baxaan: kuwo isir ahaan wadaagno iyo kuwo ciidda ka badan oo 20% lagu qiyaasay oo ergasho ahaan nooga yimaadeen, xag diin iyo xag ganacsi nooga yimaadeen. Marka fikraddaas nimankan Ethio-Semitic haddaad ku aragtid ereyo badan, tuhunkaas waa qabay, sababtoo ah aga ama agaw iyo markii ay isguursadeen nimankan Ethio-Semiticadii Alxabasha, oo asalkoodina waxaa la yidhaahdaa Alxabasa, qabiil la yidhaahdo Yeman ka timid ah. Waxaa jira ereyo oo Cushitic ah oo maaragtay ka ergadeen nimanka maaragtay Xabashada ah, iyo Xabashada ereyadoodina laga ergaday ayaa jira oo laga kala garanayna ma asalba mise waa la kala ergaday. Si cilmiyaysan umaa la rabaa mooye, xiriirkaas lama inkirsano. Tii kale, su-aashaadii, farta Gadabuursi waa ka mid tahay faraha oo ugu horreeyeyba isaga iyo Yaasiin, weli isagaa ka sii horreeyey, laakiin ma arkin wax badan maaragtay adeegsigiis. Waa la qoray, waxbaa laga qoray, lagama gungaarin, laguma guuleysanin adeegsigeeda. Qorsheynta xagga maaragtay xarfaha labanlaabma si fiican umaana fahmin. Toddobadaas xarfood ay labalaabmeen waa kuwa laga maarmaanka ah, kuwa kale waa laga maarmi karaa. Barnaamijka idinka aada wadaanan waa loo baahan yahay, yacni dadkeenna keliya ma ahee, cid walba waa in dhinaceedii wada. Mahmahdii aana fiicneyn barbarkay ka baxdaaba waa maya, bakayli waa xalaal waaye, wax kala qaleen ma garatay. Marka wax badan wax badanaa maqan oo erey bixinta, qaamuuseynta, maaragtay etymology, wax badan, laakiin waa kala horreeyaan. Waxaa daran erey bixinta iyo qaamuuseynta xoogga in la saaraan idin dhihi lahaa. Ustaad Doctor Faysal, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa run waaye, nin walbow fikraddiisu soo jeedinaya dabcan, laakiin fikraddaadii waxay noqonaysaa mid cuntaman maaragtay marka ay ku salaysan tahay wax cilmi ah. Mala awaal hadday noqoto sida Nebi Aadan af Soomaaligu ku hadlaaye, ani ma aaminsani. Maaragtay hadda dugsigaasa soo baxay oo hadda yaacsan hal erey wax u eg, erey isu eg waa la helayaa. Aniba waxaan dhihi karaa Madagaskar hadda magaalada la yidhaahdo Soomaali waay, waa madax askar, sidii askartii oo kale sooma. Marka kaas le lama fiiriyo keliya shabaha, taariikh ahaana la fiiriya iyo waxyaabo kale oo maaragtay cilmiga phonology la fiiriya. Marka arrintan oo arrin oo diin ahaan laga faquuqayo ma ahee, waa afafka adduunka dhan ayaa lagu saleeyaa ereyada aasaasiga ah kuwa isugu eg. Marka Carabiga dheg lama yidhaahdo, af lama yidhaahdo wax u eg, maxaan ku yidhaahdaa, tin lama yidhaahdo, laakiin afka Oromada waa taqaaneen, tin iyo dheg iyo carab iyo san iyo intaasoo dhan maxaa wadaajiye? Ergasho ma galaan kuwaana, waayo ergasho waxaa gala waxa adig kaa maqan ayaa ergasho la yidhaahdaa. Kan waa noo yimid, magaciisana waa imaanaya. Dhul, qorax ma galaan, wax meel walba laga helaa. Taas ayaa cilmi ahaan lagu saleeya. Marka ani waa ogolahay Carabiga, yacni in la yidhaahdo, dad badanaa waxay yidhaahdaan Soomaaliga Carabigu ka yimid, yacni kama imaanine, waxa waaye waa wadaagaan, wax bay wadaagaan. Midda kale, af Carabiga iyo af Soomaaliga wax badanna ay kala duwan yihiin. Waxaan idiin sheegaya wax yar, tusaalayaal yar ayaan idiin sheegaya. Carabiga Almacrifa horaa la mariyaa, alkalb. Soomaaligan eyga gadaalaan marina, ma garat? Marka aad leedahay, maxaan ku yidhaahdaa, Soomaaliga isrogroga falka, Carabiga mudaaric markuu yahay anayta ayuu leeyahay. Soomaaliga shan fal keliya ayaa ah imaanaya: waa yimid, waa timid, waa nimid, shan. Inti kale waa suffix, gadaal ayay ka leeyihiin, waa Carabiga maaragtay dhinacaas ayay uga duwan yihiin. Haddaan sii wada naxwo ahaan aan syntaxka haddaad tiraa, af Soomaaliya Carabi isma waafaqaan. Cali moos buu cunay, Carabi haddaan u bedela Cali almows akala, Carabi ma ogolaanayo. Haddaan Carabigii Soomaaliya u bedela ali akala Caliyun almowsa, cunay Cali moos, isma keenaya. Syntaxka waa phonologyna waa sheegay. Marka intaa yani ma muuqatay, waxaa la arkayaa yacni ereyo badan oo salaada oo diinta ha ahaada, dukaan ha ahaado, farshaha ha ahaado, waxa ahaada ka buuxa Carabi iyo wax aan wadaagno oo waa jiraan oo badan. Addoon hadda Carabigii waa wadaagno, waxyaabo badan aan wadaagno hadda aanan hayn. Shariif Saalax ayaa qoray wax badan oo Qur-aan ka soo saaray, lama inkirsana. Carabi wax badan aan wadaagno. Marxaba, su-aashaada xagga yaan ku dhameeyaan u malaynaya. Amiin.
Amiin Cabdullaahi.
Amiin ninka 1900 laba qof waaye. Wuxuu noqon karaa Kerkner la yidhaahdo oo Somali grammar wax ka qoray, ama waxa waye Reinsch. Waa laga horreeyey weli, 1884 ayaa maaragtay kuwo badan ka horreeyana jiran, shan, afar, lix waa qoreen af Soomaaliga, laakiin waa qoreen lama dhehe, waxaa ku qoreen transliteration ayaa la yidhaahdaa. Af nimankan Latiinka qoro, marka af shisheeye la qoraayo fartooday ku qoraayaan oo calaamadooda. Carabiga xataa transliterationa loo qoraa ee Soomaali ahaan maaha. Laakiin saas ay tahay, farta af Soomaaliga bilowgii qeybay ka qaateen, xuruufay ka qaateen oo qoloba xarafay keentay, ma garatay? Qola sha bay noo keentay, Larezenj in la yidhaahdo. Ninka la yidhaahdo Reinsch isagana wuxuu noo keenay qa'duu maaragtay bilaabay. Ninba mid wax buu ku soo daraa ilaa laga gaaro ninka la yidhaahdo Andrzejewski iyo Muuse Galaal Shiro Jaamaca ugu dambaysay xarafka xa ninka keenay x y. Marka fartan nin keliya ma qorinayo, waxay ahaayeen.
Aad iyo aad buu profesorku u mahadsan yahay. Professor Cabdalla Cumar Saciid waa qaamuus. U malayn maayo hal fadhina in lagaga dhergi karo. Waxaan arkaa hadda ilaa 10 gacmood oo la taagayo. Waxay ila tahay inaynaan kulankan, profesorkuna in badan buu fadhiyey, intaa wax ka badan inaynaan sii wadi karin. Raalli baad naga ahaanaysaan dhammaan intiina gacmaha taagaysa. Halkaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa kulankeenii. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.